Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta kurbaysa inuu kurbada ka qaado, inta dhibaataysan dhibka ka qaado, inta deemaysan Ilaahay deynta inuu ka gudo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in allaala intaan owlaad haysanin Ilaahay owlaad baariyaaloo taybina jasadkooda Allah ka soo gooyo. Ilaahayow caawa waan ku baryaynaa. Ilaahayow albaabkaagaan taagannahay, fuqara iyo masaakiinaan nahay. Allow haddaadna celisayaa waxna siinaayoon adi ahayn. Albaabkaaga haddaad naga xidhatayaa albaabkiisa noo furaayo oon adi ahayn. Ilaahayow, Rabbiyow, waan ku baryaynaa. Ilaahayow in allaala intaan owlaad haysan owlaad baariyaa la sii. Ilaahayow in allaala inta dhibaataysanna dhibka ka qaad. In allaala inta shiqaaqii khilaaf dhex taala Ilaahay subxaana wa tacaala islaaxa ugu bedelo. Waddankeena Allah noo wanaajiyo. Dhibaatada aan ku jirna Allah naga saaro. Dhibaatada aan ku jirna Allah naga bixiyo. Waxaana haysta Allah naga saaro. Ilaahay faraj ha noogu bedelo, barwaaqo ha noogu bedelo, amni ha noogu bedelo, madax khayr bartaa noogu bedelo Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaah xaqaa waxaan ka baryaa dhallinyarada aan weli guursan ee dhibaatada iyo mashaakilka hor taagan yahay inuu Rabbi caqabada ka hor qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ajwaad saalixaada Allah u sahlo. Ilaahay dhallinyarada say cafaaf u noqdaan oo ay u dhowrsanaadaan guur khayra Allah siiyo. Gabdho saalixaada Allah ku beego. Gool baa xagga sare ku ictikaafsan oo dhallinyaro ah. Rabbiyow ka aqbal, Ilaahayow ka aqbal. Qaaraa tawba keenay oo xumaan ka soo baxay. Ilaahayow jeclow saad u ballan qaaday. Ilaahu xumaanta ay sameeyeen wanaag ugu bedel. Ilaahayow waafaji khayrka iyo wanaagga, adigaa awoodi kara. Gabdhaha dusha saaran iyo in allaala inta maqan eeg ayagu aan weli zawaaj gelin, Ilaahay guur xalaala Allah u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala guuray ku degaan Allah siiyo. Jasadkooda owlaad baariyaal ah, xufaad ah, ahlu diina jasadkooda Allah ka soo gooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa anfaca, khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa culimmada inuu khayr iyo wanaag siiyo, inuu Ilaahay diinta ku sugo, inuu salashadii wixii ka mida Alla ka saaro, khilaafkana Alla ka bixiyo. Imaamyada masaajidada in badan bay xil weyn u hayaan ummadda. Rabbi khayr iyo wanaag Allah siiyo. Intay noo jahoodaan oo ay noo dadaalaan, Rabbi subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala say noo hogaamiyeen qiyaamo kuwa dadka jannada u hogaamiya Allah uga dhigo. Ilaahay khayr iyo wanaag Allah siiyo. Mu'adiniinta ayagaa ugu qoora dhaadheer maalinta qiyaamaha, suu rasuulku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Ayagaa shay kasta u markhaati kaca, ajirkoodii camalkooda akhlaas Allah uga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala shari shaytaan ha ka xijaabo, dhibaatii mashaakil Allah ka rafaco. Rabbi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag Allah siiyo. Ummadda guud ahaan Ilaahay khayr iyo wanaag Allah siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala ciriirigaa ku jirna Allah naga bixiyo. Rabbi subxaana wa tacaala awlaadda baariyaal Allah nooga dhigo. War ubadkii maanta waxay noqdeen ubad caasiyaal ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baariyaal Allah nooga dhigo. Kuwa Qur'aanka barta Allah ka dhigo, kuwa masaajidada camira Allah ka dhigo, kuwa naftoodii, bulshadoodii, ummadooda anfaca Ilaahay ha ka dhiga subxaana wa tacaala. Dhallinyarada waxay Ilaahay uga kaafiya inay tahriibaan Allah siiyo, wax nacsiiya tahriibka Allah siiyo. Baddaa inay ku halaagsamaan Ilaahay ha ka kaafiyo, baddaa inay ku halaagsamaan Ilaahay ha ka celiyo, baddaa inay ku dhintaan Ilaahay ha ka kaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr badan, shaqo nadiif ah, zawjaad saalixaada Allah ugu deeqo. In badan oo badan ayay dhallinyaradu u baahi qabaan dhinaca Ilaahayaan wax badan uga barya. Ilaahow waa ku baryaynaa. Ilaahayow annagoon mutaysan in ducana laka ajiibo, waayo xumaantaan samaynay darteed ayaa waxaan kaa baryaynaa fadligaaga iyo nimcadaada iyo galladaada Ilaahayow inaad nagu ajiibto subxaana wa tacaala. In badan baan qiyaamnay, qiyaamkeena kii jannada lagu gala Allah nooga dhigo. In badan baan sadaqa baxsanay, tii maalintii qiyaamo la harsada Allah nooga dhigo. In badan baan Ilaah subxaana wa tacaala u soonnay, soonkeenna kii jannada Ilaahay lagu galo Ilaahay Allah nooga dhigo. Waalidiinta in allaala intii naga dhimatay ee waalid ah ee carada hoosteeda maray, Ilaahay beerbeeraha jannada Allah uga dhigo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u iftiimiyo, Ilaahay gacantooda kitaabkooda gacanta midigta Allah ka siiyo. Ilaahay ma hoojiyo subxaana wa tacaala. Inta nool ee nala joogta ee adduunka dul saaranna Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido. Iimaan iyo diin kuwa ku noolaada Allah nooga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga kuwa ku socda Ilaahay ha nooga dhigo. Dumarka xishoodkii xijaabka Allah fahamsiiyo, khayrka iyo wanaagga uu leeyahay Allah fahamsiiyo. Rabbi subxaana wa tacaala dumarkeenna Allah noo xafido. In badan oo ka mid ah masaajidada kuwa ictikaafsan ayagoo dumar ah, in badan oo ayaga ka mid ah kitaabkii dhowr mar dhameeyey ayagoo dumar ah, in badan baa wax badan Ilaahay baryey ayagoo dumar ah. Rabbiyow xishmadoodii wanaagooda sii, Ilaahayow cadowgooda ka qabo. In badan baa maanta waxaa loo ololaynaya xijaabka in laga dhigo, masaajidada laga bixiyo, kitaabka.
Haystaan loogu bedelo fisqi iyo xumaan. Ilaahay ha idinka qabto. Ilaahay wixii cadow ha idinka qabto. Ilaahay wixii cadow ha idinka ilaaliyo. Rabbi subxaana wa tacaala ramadaano fara badan oo khayrkii wanaaggan ku samaysana Ilaahay hana gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacala laylatulqadri hana waafajiyo. Caawaca loogu rajo badan yahay, dhici kartaa inay hore u dhacday, dhici kartaa inay dhiman tahayne, in laylatulqadri allana waafajiyo subxaana wa tacaala. Ilaahayo waa ku baryaynaa. Ilaah waxaan guryahayna oga soo tagnon meeshuu fadhina dembi dhaafkaagaa rabnaa. Ilaahu inaad naxafisaan rabnaa. Ilaahu inaad qorteen naarta nooga xoraysaa u baahannahay. Ilaahu dhibaataana haysata. Ilaahayow waa xanuunsannahay. Ilaahu waa baahannahay. Ilaahu na baahi tir. Waa xanuunsannahay. Ilaahayow na caafi. Dhibaana haysta Ilaahu naga qaad. Mashaakilaa ku jirnaa Ilaahu meelaan aadna male. Fafiruu ila Allah. Allah waa ku hortaagannahay, gacmahaan kuu taaganaynaa, eber ha nagu soo celinin. Ilaahayow ayagoo eber ha noo soo celinin. Ilaahayow ayagoo eber ha noo soo celinin. Ilaahayow ayagoo eber ha nagu soo celinin. Ilaahayow na aqbal. Ilaahayow na ajiib. Ilaahayow naga yeel. Meelaan aadna male Ilaahayow. Laa malja walaa manja minka ilaa ilayk. Xaggaaga meehe meel kale Rabbo aan aadna male. Ilaahayow na aqbal. Ilaahu inta xanuunsan caafimaad sii. Ilaahu inta xanuunsan caafimaad sii. Ilaahu cudurradan dhibaatada badan adduunka aad iyo aad ugu batay Rabbow naga salaamey. Intii muslimiina Allow ka nabadgeli. Intii Ilaah subxaana wa tacaala Allow kugu xiro Ilaahayow ka badbaadi. In allaalinta macaasi ku jirta Ilaahu macaasida nacsi. Inta taariku salaada Ilaahu taa salaada wanaaggeeda iyo qiimaheeda Ilaahayow tusi. Rabbiyow, Ilaahayow, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, maaqa naqaano wax kaliya meel kaloon aadno. Ilaahu maanta haddaadna celisa meela aadayna male, waa ogeyna. Ilaahu maanta haddaadna ajiibin, caawaadana ajiibin, Rabbow haddaadna celisa meela aadayna male. Ilaahayow haddaadna ajiibin meel kaloo noo furan male. Rabbiyow na aqbal. Ilaahu annagoon mutaysan xataa fadligaaga nagu aqbal. Ilaahu soonka naga aqbal, salaada naga aqbal, cibaadada naga aqbal, khayrkii wanaag Ilaahayow naga aqbal. Rabbiyow waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaafkaaga. Rabbiyow waxaan kaa baryaynaa jannadaada. Allah waxaan kaa magangelaynaa cadaabkaaga. Ilaahu siraadka sama nagu gudbi. Ilaahu cibaadaadka naga aqbal. Shaydaan baa soo socdoo la soo doon doonaa. Shaydaan baa 2 maalmood kadib la soo furi doonaa. Rabbow naga qaba, adaan kaaga ashtakoonaynaa. Rabbow qof naga celin kara maloon adi ahayn. Rabbow naga celi. Ilaahu naga celi. In allaala inta dhimatee muslimiin u dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. In Allah beeraho qabriyaalkooda beeraha jannada Allah uga dhigo. Ilaahay dembigooda biyo qabow iyo baraf Ilaahay ha uga dhaqo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala nama dulleeyo. Maalinta noogu khayr badan maalintaan Rabbi la kulan Allah nooga dhigo. Ilaahay xaqa hana waafajiyo. Ilaahay soonkeenna ha aqbalo. Ilaahay salaadeenna ha aqbalo. Ilaahay camalkeenna ha noo rafaco subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamo kuwa aragtida Ilaahay laga qadiya Ilaahay naguma daro. Kuwa soonkooda lagu soo celiya Ilaahay naguma daro. Dadka Rabbi uu yidhi soonkiina uma baahni Ilaahay naguma daro subxaana wa tacaala. Rabbi anagu daro dadka soonkooda la aqbalo oo khayrka iyo wanaagga la siiyo, daacada Ilaahay, daacada iyo khayrkana ku dadaala Rabbi hanagu daro. In allaala inta xanuunsan ee si qaasa duca u soo codsatay iyo intaan codsan Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Walaalayaal xanuunaa batee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo. War intii jira u jiifta Allah ka soo kiciyo. War in allaala inta dhibaatay haysata Allah ka saaro. War inta kurbaysan kurbada Allah ka bixiyo.